10-ka magaalo ee ugu hodansan qaaradda Afrika iyo sababaha ka dambeysay in magaalooyinkan ay noqdaan magaalooyinka ugu horumarsan qaaradda Afrika. Lambar 10, Abuja, Nigeria. Waa run in Afrika ay haysato saboolnimada ugu badan dunida, laakiin waxaa jira qaar ka mid ah magaalooyinka qaaradda Afrika oo ka horumarsan kana qanisan magaalooyin badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Abuja, caasimadda Nigeria, wax soo saarkeeda sanadlaha ah waa 13 bilyan oo dollar. Magaaladan sidoo kale waxay hoy u tahay milyaneero badan, waxayna caan ku tahay isku xirka waddooyinka, kaabayaal casri ah iyo nolol tayo sare leh. Lambar 9, Casablanca, Morocco. Casablanca waa goobta ugu caansan ee loo dalxiis tago dalka Morocco iyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu qanisan Afrika. Magaaladan hadda waxaa ku nool in ka badan 2300 milyaneer. Sidoo kale waxay haysataa 55% wax soo saarka sanadlaha ah ee dalka Morocco, maadaama ay leedahay awood xoog leh warshadaha, ganacsiga iyo waaxda adeegga. Intaa waxaa dheer, magaaladan waxay sidoo kale adduunka oo dhan caan kaga noqotay hidaha Islaamka iyo qaab dhismeedkeeda. Nambar 8, Pretoria, Koonfur Afrika. Pretoria waa caasimadda maamulka South Africa, waa magaalo horumarsan oo lagu yaqaan dowladnimo, xarumaha safaaradaha shisheeye iyo macaadyada cilmi baarista. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay New World Wealth iyo Afro Asia Bank, magaaladu waxay hoy u tahay 2600 milyaneer iyo 2 bilyaneero ah. Celcelis ahaan wax soo saarka sanadlaha ah waa 24 bilyan oo dollar oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 2.5 milyan oo qof. Dakhliga qof kasta ee degan magaaladan wuxuu gaarayaa 9600 oo dollar, iyadoo dhaaftay celceliska qaranka 6100 dollar. Lambar 7.